Xisbiyada qaranka Somaliland ayaa ku kala aragti duwanaaday muddo kordhin cusub oo la doonayay in loo sameeyo qabsoomida doorashooyinka Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiyada qaranka ee Somaliland, Kulmiye iyo UCID, ayaa maanta golaha guurtida ee Somaliland guddidii ay dhowaan u soo saareen ka talabixinta muddada loo kordhinayo xukuumadda talada haysa waxa ay u soo gudbiyeen wakhti cusub oo ay isla qaateen in loo kordhiyo madaxweyne Siilaanyo, taasi oo ay doonayaan in golaha guurtiduna ay ku saleeyaan muddo kordhintooda. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay afaafka hore ee xarunta golaha guurtida Somaliland, ayaa sheegay inay soo jeediyeen in doorashadu ay dhacdo bisha 11aad ee 2016-ka.
Go'aan baanu gaadhnay inaan consensus samayno, daruufaha eegno, waxyaalana hor yaala oon ahayn technical ee magaranaysaa, sida shuruucda, sida magaranaysaa saami qaybsigii, hawlo badanoo aan komishiga u muuqan. Markaanu aragnay, waxaanu damacnay inaanu waxoogaa ku durkino. Waxaanu ku darnay 5 bilood iyo 15 maalmood. Waxaanu idhi ha dhacdo doorashadu Noofembar 15-keeda, insha Allahu tacala, baa doorashada dul saaran 2016-ka. Waxaan markaa shalaytaan u tagnay, markaanu intaa isla qaadan saddexda xusbi aan dowlad qolada Kulmiye, waxaan u diranay dowladdiina ka soo raarida arrintan ma nagu raacsan tahay. Habeen hore way u tageen, shalay baan u la kulanay magaranaysaay guddoomiyaha guurtida, oo waxaan doonayna warqadda ku saxeexno, isaga u dhiibno. Haddaba waxaan goosannay oo Cabdiraxmaan weliba soo jeediyey aynu una tagno, una khudbadayno, warqaddana u dhiibno, markaan saxeexno. Saakaanu ballannay. Cabdiraxmaan saaka markuu noo yimi wuxuu yidhi wararbaa soo baxaya odhanaya guurtidu inteena ku joogi mayso. Marka haddaan inteena ku joogin, maxaa ka micno ka seexina? Wariyaan waxaan war aynu xujayno oo shacbigaan tusno inaan compromise keennay guurtida.
Shalay Jimcihii bay ahayd inaanu saxeexno go'aanka aan ku soo heshiinay eenu wada qornay oo kooban oo arki doontaan. Waxaa ka cudurdaartay gudoomiyaha waddanka. Waxaanu yidhi, guddoomiye, keligaa ku dhiibi mayna, noo shiri guddidii guurtida ee hawsha la xilsaaray.
Geesta kalena, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani ayaa gaashaanka ku dhuftay muddo kordhin ka badan hal sano oo loo sameeyo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, isagoon ka soo xaadirin kulankii ay labada guddoomiye labada xisbiya kale ku saxeexeen inay doorashadu dhacdo sannadda 2016-ka bisha 11aad. Waxaanuu warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa golaha wakiilada. Isaga oo ka hadlay arrintaasna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu ka codsannay wixii aanu isla garanno inuu fulinayo iyo in kale. Saleebaan wuxuu yidhi, isagoo xaqna u leh, talada waxaa le gole, waxaanan geynayaa golaha. Marka ummaddu meel bay taagnayd, kawada juun bay taagnayd, axsaabtaa taagnayd, saddexda xisbiba, international community buu taagnaa. Noomay muuqan kalsooni lagaga guuro halkii hore meel aan la garanayn loogu guuro. Sidaa daraaddeed ayay noogu muuqatay, maadaama kalsoonidii guurtida aanaan hayn, kalsoonidiisa shirguddoonka golaha guurtida, madaxweynaha iyo axsaabtuna aanay dhicin oo fadhigaasi uu baaqday, waxay noogu muuqatay in shacbigu meeshu ku midaysnaa ee axsaabtu ku midaysnayd ee caalamka ku midaysnaa uu mowqifka xisbigu kaa noqdo.
Maxamed Faarax Cumaadee, Somali Channel, Hargeysa.